Doofaarka ahaa, waayo waa kii laygu qabsaday, waa lo'aan lahaa. Layidhi lo'daaba ka faa'iido badan kuwan. Waxaa iman doonta haddaa la yaaban yahay, maalin hay ka sii dari doonto. Waayo anugu waxaan u baqanayaa generationka cusub. Mar haddii moralka iyo dhaqanka iyo diinta iyo ma garanaysaa lagaa bedilo, mentally you dead. Waxaa tahay qofkaa dhintay ee iska socda uun sidii xoolahaba yaa faa'iide la qaatay. War waxaan leeyahay, bal dib iskugu noqdo dhallinyaroy, qolo ma lihidina, wareer Awdal baa tihiin, war dhammaantiin isku dan baa tihiin, yaan layni kala qaybinin. Waa kuwa saf bay ku wada jiraan oo $20 baa lagu kiraystay. Hablaha guryaha kiraystaaba yaaba qiimo dhaamee. Idinkana wayni kala qaybiyaan oo suldaanne iyo caaqili iyo waxbaad ugu yeedhaan. Ninka kule inankayga haddii la xidho ka daba tegi maayo, kaasaa kuwa caaqila oo kaasaa kuwa suldaan. Wax alla wixii dib jir iyo dhintay yaa lagu isticmaalaya. Dadkani waa shaqaale. Markaasaa iyagana intoo cumaha la qabtay maalinta $20 loogu yeedhay, wadinkay arkaya dee safkay ku jireen. Subxaan Allah. Waxaa ka daran kolba mid dib jiraa intoo Burci iyo meelaha lagaaga keeno yaa lay leeyahay waa guddoomiyahaaga. Markaasay u kala dusayaan. Waxyaabahu sameeyaan inii sheegaya. Waa ogtihiin kuwiina Boorama jooga in badan ama gobolka Awdal. Number one, wuxuu ka shaqeeyaa khamri iyo naaga iyo dadka sidii loo magaranaysaa dhaqanka iyo looga dili lahaa, hablaha yaryar loo faraxumayn lahaa ee looga saari lahaa waxyaabaha ma garanaysaa. Marka mujtamac la doonayo in la baabi'iyo waa meelaha laga soo galo, wax kale kama shaqeeyo. Habeen walba guri buu garaacayaa, khamri buu raadinayaa, naaguu raadinayaa, hablo yaryar baa yaa hawada laga saarayaa. Instead hay kuwaa ka hadli lahaayeen kuwii moralka lahaa ee yidhi war waxan inooma qalmo. Waxaan ka hadlayaa Ciise iyo Satawe iyo yidhaahdeen ha la xidho, kanaba iyaan laga daba tegin. Waxaa kaloo dheer, horta dadku iskuma jiraan, inkastoona aniga qabyaaladiga ahayn oonan kala jeclayn inay kala xiginba. Dee waa la islaamaa reer ahaan, waxaanaad rumaysan tihiin waa la islaamaa. Nimanka Habar Cafaan, Ilaahay khayr ha siiyee, nimankii sheeganayey maxay ahayd horta wixii makadoorka dhoqonji bay ku jiraan, way diideen, wayna ku dagaalameen. Ciisena iyagaa soo daayey. Ciisena wuxuu ku daray, war anigu bixi maayo ilaa iyo ninkaa layla soo xidhay la soo daayey. Marka oday awowgaya Muuse Kahin dee maanaan soo gaadhin anugii, laakiin sheekooyinkiisa nin fariidu ahaa baa layidhi. Yaa malaha markii Cismaanguulada uu yar afgaran waaye buu yidhi, Ilaahow Cismaanguulo ama sidayda ka wada dhig ama sidooda iga dhig. Wakhtigaa raggii joogay waa la garanayaa, dee waa rag marka laysku eego kuwa maanta jooga iyo kuwii wakhtiga, inta cirkiiyo dhulku isku jiraan bay isku jireen raganimo. Kuwaasuu iyuu dhaliilayey, laakiin anigu waxaan isleeyahay malaha wuxuu farinayey kuwa maanta jooga. Satawo waa la xidhay, gardaraa lagu xidhay. Dibjir Hargeysa laga keenay Burco oo sakhraana oo hablaha yaryar baabi'iya yaa xidhay.
Sheegi maayo magaciisa, nin qura oo Cismaanguula ah oo isaguna yidhi, ma garanaysaa, dee kanba waa ka loo hadlayay, yaan la kala reebin, labada nin waa isku dembi. Iyaa kan Maxamed Cali la yidhaahdo la hadlay. Laba inamoodoo dhallinyaroon adeer u ahayna, mid abti iyo adeerba waanu ahay, ka kalena adeer baanu ahay, yaa wax ka dhiidhiya jiraa layidhi Cismaanguuladii dhanneedee meesha. Weliba waxa kaaga daran markaan idhi war Ciise dartii baa lagu soo daayey, rag baa yidhi iminkaaban dib u xidhaynaa. Waa Cismaanguulaha, weliba kuwa iigu dhowa. Waxba macno samayn maysa haddaan magacdooda sheeg sheego. Markaa Muuse Kaahin Ismaanguuladu ka hadlayay ma ahayn raggii wakhtigaa joogay, waa kuwan maanta jooga iyuu ka hadlayay. Subxaan Allah, halkaasaa la maraya. Reer dhaamaano ma jiro, waa isku wada mid baynu nahay. Waxaa kaloo dheer karkar doofaarada halkaa safka $20 ku shaqeeyow, dib jirkan Burco laga keenay. Waxaa la yidhi waxaa la dhisay horta meeshaba wuxuu u joogaa dee inuu baadna ka qaado, hablaha yaryarna baabi'iyo, fusuq iyo balaayana meesha la yimid. Damiirkayni siin waaye inaad kaa ka hadashaan eed kaga hadlaysaan kuwii xaqa u hadlayay. Aa nasiib darrooyinkayna haysta weeye. Waxaa dheer, waxaa la yidhi waxaa barasaabkaa guri loo dhisayaa. Ma shirkado iyo injineero gobolka Awdal jooga oo qandaraaska qaataa la waayey? Qaar buu Burco ka keenay oo dhisaya. Waxba lama dhisaya, lacagta sidii loo cuno, lacagtana waxaa laga qaadayaa gobolka Awdal. Waxba yaan laynoona Hargeysaa laga keenay iyo waxaas waa iska ruwaayad. Anu markaa garan maayo wax iniga siiya. Anigu ma aha inaan qabiil iyo Isaaq iyo u jeedo, ma aha. War sistamkan laynii samaystay ee sheekadii qaaxo Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Waxay haysataa Puntland, waxay haysataa Xamar, waxay haysataa meel walba. Waxaa lana linagu quuqiyaa Xamar baa laynii wadaa. War Xamar uma baahnidina. Soomaali hadday diidday inay soomaalinimadeedii ku dhaqanto, ay dowlad Soomaaliyeed samaysato, waay had u hoos joogaysaan kuwa dhiigga inaga jaqaya, blood suckers iyo afar u shaqeeya sida kan muxuu ahaa ina shaqalayaanle iyo bal Ilaah baan inagu dhaarsheeye. Eega uun wuxuu ku hadli jiray markuu Siiraanya joogay. Siiraanya been ma sheego, weliba dhagaxa uu barakeeya waa markii lagu haya. Maantana Soomaali buu afka u dhiganayaa. Wax war ma nihin Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, wax noqon doonaa ma jiro. Bal caqligiina isweydiiyo, maxay tahay waxaan laga sheekeeyaa? Talabaad, Ciraa Jabuuti tegey, waxaan arkay kuwo badan oo caayaya oo reer Hargeysa ah ama meelahan yaan afkaba ka dhowrine, kuwan galbeedka Isaaqa oo xitaa dumarkii caayaya, wixii laga xishoon jiray. Idinkana been baa laynii sheego, waxaa layidhi dariiq baa laynii. War wax la dhisayaa ma jirto. Waxaa degtiinna yayna maqlin, waa been. Waxaanad adigu qabsan cid kaloo kugu qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waxba hadal inagu daalin maayo. Ilaah waana dil waana doorin. War dhallinyaroy, wallee maantaa noqon doonta janno siday shalay u ahayd, siday shalay uga wanaagsanayd maanta dadku uga damiir wanaagsanaayeen. Maalin meeshan meel ka sii liidataa jirta haddaydaan isbedelin. Iska tuura waxani haddaba orday, waxba kama jiraan, waxba yeena kuwan blood suckerska been inii sheegin. Ama ina shaqalahan yaalla ha noqdo ama kan kale Maxamed Cali ha la yidhaahdo, nin baa wata.
Waa nin iska leeyahay. Ma idinkaa doortay? Isagoo la wado unbaa laynii keenay. Subxaan Allah, war miyaydaan caqliba lahayn? Halkanaa yimaadeen. Markaasaa layidhi maalin meel layga yeedhay oo layidhi waxaan samaynaynaa xisbiga Waddani haddaan Makaahil nahay yaanu ku jirnaa. Waxaa laynooga baahan yahay Makaahil $2 milyan. North Americana ma 400,000 bay yidhahdeen mise waxa waa berigii hore, waa markii Muuse Biixi ee hore lala tartamayay. Waxaan ku yidhi, war dhegeysta, waxaanaad ka sheekaynaysaana waa maxay? Anigu markaa iyagan baan xujaynayay inayna wax suuro gal ahayn waan arkayay. Way joogaan raggii magaalada, qaar badan baa jooga. Waxaa ka mid ahaa reer Awdal tuushkay ku maydhaan iminka, iyabaa ka mid ahaa, iyo maxay ahayd birtaan iniga aloosiiyo iyo rag kaloo badan.